Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada, walaalaha qiimigii qadarinta inaga mudane ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu channelka soo boqonayso, fadlan gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe garega malaalkana fur. Hadaad hornoo joogtana, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan iyo muuqaalada kale idin soo gudbino like gareeyo xaragtay qodobkan aynu ka hadlaynan waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga ama ra'yiga, hadba saad u fahmi kartaan. Waana mahadsantihiin sida aad markasta noogu xirantiin oo aad inoo soo gudbinaysaan, naloo soo wadaagaysaan talooyinka muuqaalada ku saabsan arrimaha bulshada iyo guud ahaan waxyaabaha ugu hadalheynta badan dhankaasi baraha bulshada, oo ah meelaha aad had iyo jeer nagala soo xiriirtaan, isla mar ahaantaana aad fikradaha noogu soo dirtaan. Idinkoo talooyinka aad noo haysaan inoogu soo diri karaan Instagramka, WhatsAppka iyo sidoo kale guud ahaan baraheena bulshada aynu ku saaxiibka nahay. Waxaan rabaa inaan idila wadaago, I think qaarkii inaad aragteen, kuwo kalena inaysan arkin, dhacdo xanuun badan ee caawa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo loo geystay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo da'yara oo ku sugneed magaaladii caasimada Muqdisho. Dad badan oo dhaqaatiir u badan ayaana aada usoo qoraaya marxuumada tacsideeda oo ku saabsan ama aqoonta ay u lahaayeen iyo dhacdadii ay la kulantay. Waxaana dhacdadan ay u dhacsatan, Allah u naxariisto, waxaa saacada ka hor Muqdisho ku geeriyootay walaasheen Doctoreysa Sacdiya Cabdi Yuusuf, iyadoo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray rasaas ay fureen askar hubaysan. Waxay ka shaqeynaysay qeybta qaliimada guud iyo qeybta qaliimada lafaha. Waxay in badan gacanteeda ku baxnaanin jirtay askarta dhaawaca ah oo isbitaalka la keeno, balse caawa meedkeeda waxa uu yaalaa isbitaalka, waxaana rasaas ku furay ciidamo gacanteeda ay ku baxnaanin jirtay iyadoo saaran bajaaj. Allah u naxariistay, kitaabkeeda midigna Allah ka siiyo, qabrigana Allah u waasiciyo. Waxay ka baxday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba bahda dhakhaatiirta ayaa dabcan uu soo qoray, waana Doctor Faris qofka yaqaano oo inta badan baraha bulshada kaga sheekeeya waxyaabaha arrimaha caafimaadka iyo guud ahaan bulshada ku saabsan. Sidoo kale dad kale qoraalada ay kasoo qoreen ayaa waxa ay tahay xanuunka badan ee dadka saameynaysa ama qofka emotional ka dhigaysa. Waxay tahay gabar kaleetana oo dabcan isla shaqeyn, waxay tiri waxay kasoo shaqeysay qeybta gargaarka degdega ah isbitaalka Digfeer. In badan ayayna gacanteeda ku baxnaanisay askar dhaawac ah oo isbitaalka la keenay. Haddana waxay ka shaqeynaysay qeybta qaliinka guud iyo qeybta qaliimada lafaha oo bukaanada ugu badan lagu daaweeyo ay kamid yihiin askarta dowladda. Balse maanta iyada oo shaqada ka baxday oo bajaaj sii saaran ayaa waxaa rasaas ku furay askar jidka furanaysay, waxaana caawa meydkeedu yaala isbitaalka. Waxaana xanuun gaar ah leh in mar dhow ay umul ka baxday oo ay nuujinaysay cunugeeda oo 3 bil jir ah. Eeba janooyinkiisa midda ugu kheyrka badan, ugu quruxda badan ha ugu bishaaray, ayay tiri walaashin Sacdiyo. Waxay ka mid ahayd lafdhabarka isbitaalka, balse maanta si fudud ugu baxday gacanta askartii ay daaweyn jirtay oo ay ahayd in ammaankeeda ay sugaan. Waa waxyaabaha xanuunka badan oo ay dadku aada iskula dhex qaadayaan baraha bulshada oo ku saabsan geerida Doctoresa Sacdiya, Allah u naxariiste. Waana dhacdooyin muddooyinkii u dambeeyey aada ugu soo badanayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, in askarta ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa wata gaadiidka hubeysan, marka ay rabaan inay maraan wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay u marayaan si aysan ugu aabayeeleynin bulshada Soomaaliyeed markaasi dabcan ay ku dhex nool yihiin, oo ah bulsho 30 sano ka badan burbur iyo barakac iyo dhibaatooyin badan kusoo jiray, hase ahaatee xilligan kasoo kabanaya xaaladahaasi xanuunka badan. Bulshadu mar walba way la kulmaysaa dhibaatooyinkaasi. Marba marka ka dambeysana waxaa isa soo taraya qoraalada ay kasoo qorayaan guud ahaan dadka aqoonta u leh Doctoresa Sacdiya, oo aan leenahay Allaha u naxariisto. Xaqiiqatan waxay geeridan gabadhan qabsatay baraha bulshada guud ahaan, waxay noqotay mid lagu hadal heyn badan yahay guud ahaan baraha bulshada, isla mar ahaantaana aada loogu tacsiinayo. Markii isbitaalka bixisay waxaa la sheegay in ay u socotay sidii ay usoo nuujin lahayd ilmaheeda yar oo muddo bilooyin yara dhalan, mar dhowna umashii ka baxday, isla markaana waday howsheeda shaqada nolol maalmeedka ahna ay ku guda jirtay. Laakiinse qadarta markasta iyadoo halkeeda tahay, haddana markii dib loo eego xaaladahan oo kale, dee.
Markii wadooyinka Muqdisho ay maraan askarta, maxaa iga gala ayaa loo maraa. Mar waxaa jirtay gaadiidka hubeysan ee Muqdisho loo bixiyey gaadiidka hubeysan ee Muqdisho marna waa iga har, marna waa iga horwareeg, oo ah markii dabcan aa mooto saaran tahay ama gaari aad wadato, aad dabcan daba socto askarta, waxay samey inay qori kugu aadiyaan oo ay ku dhahaan naga har, hana soo daba kicin, lagu cabsi geliyo. Marka dabcan adiga aad ka horeysana lagu baacinayo, xabad lagu ridaayo ama lagu qalqalgelinayo si aad wadada ugu banayso. Marka gaadiidka hubeysan ee Muqdisho marna waa iga har, marna waa iga horwareeg. Taasi oo dhan waxay kusoo biishubanaysaa isla xisaabtan la-aanta markii la fiiriyo wadankii oo ku jira xaalad kala guur ah, ciidamada oo markii la fiiriyo aan u carbisnayn, u diyaarsaneyn la macaamilka ama la tacaamulka bulshaweynta Soomaaliyeed ee uga soo Muqdisho. Muqdisho ma ahan magaalo yar ama magaalo kooban ama tuulo ama degmo yar, waa magaalada baaxad weyn, intaas oo milyan oo qof oo ku nool. Waxayna u baahan yihiin in ay ku noolaadaan sida dabcan ay jecel yihiin, oo ah maadaama yihiin dadkii canshuurta bixinayay, dhibaatooyin badan ay had iyo jeer la kulmayaan. Arrinka Sacdiyo dabcan waxay u baahan tahay cadaalad. Dee hooyo Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, maanta hadday ku weyso adduunkan iyo qarankii ay ku wasanayd cadaalad, dee meel waxay heli doontaa dee cadaaladda ay deg deg ku heli doonto oo ah xag alla oo aan laga weyn doonin cadaaladda. Marka dhammaan qoyska iyo qaraabada ay ka baxday walaashin Sacdiyo waa la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka, in bedel kheyr qaba Ilahay. Dabcan nuunahaas yarka ah ee xilligan hooyadiisa nuugaay oo ah ilmo aada u yar, waxaan u rajeyn doonaa insha Allah inay janno ku kulmaan isaga iyo hooyadiisa oo dee gacanka xaqdaran ay dishay. Warka ma raba inaan ku dheereeyo. Dad badan ayaa marmarka dambeysay aada baraha bulshada ugu soo qoraayay. Wuxuu ahaa boostiyada ugu badan ee maanta haystay baraha bulshada oo ay u tacsiinayeen guud ahaan dadka aqoonta u leh oo ay soo wada shaqeeyeen, oo iskugu jira dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadkii la soo macaamilaysay. De qofku mar hadduu dhaqtar yahay, dad badan ayaa aqoon u leh ay caawinaysaa, waa samafal, waa gargaare. Arrimaha bulshada markuu ku jiro qofka, dee qof walba ayaa yaqaana. Marka guud ahaan dadka aad bay ugu duceynayaan, ugu tacsiinayaan oo ay leeyihiin Allah u naxariisto geerida xanuun kale ku timid Sacdiyo, oo aan leenahay gacantii dishay in ay la horkeeni doono ama imaan doonto sharciga. Marka aad waa mahadsantihiin. Aan u duceyno insha Allah gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena, idinkoo ugu duceyna qaybta commentiga, sidoo kale muuqaalkan like gareeya si dad badan uu gaaro, isla markaana ay u hesho walaashin Sacdiya cadaalad. Aad waa mahadsantihiin. Channelka dadka cusubta subscribe garee, gambareelkana furo. Nabadgelyo, waxaan leenahay guuleysta, waqtigu hayni. Waxaan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo amaane Allah.